Lahaa oo la dhihi lahaa gabadhii xawaladana iga xanuunsan, shiiqow ii quraan saar, adoo ii malinaysid inaa mataqaana shiiq aan ahayn oo saa hadda ah ahay ka waran, because qofka tuftiisa ay kacdo dadka wuu ka dhex muuqdaa, ma fahamtay? Tufteeda ay kacdaa. Waxaa mataqaana mararka qaar jimcadoo kale waa isoo wici kartaa, waxaa rabaa muraadaan leeyahay bituf waa dhihi kartaa. Arbacada sidoo kale, ma fahamtay maahino? Labadaas maalin
Okay.
ay tufteeda kacdaa.
Qu'est-ce qu'il y a? Go.
Ani sheeg maayo asxaabta.
Isi.
Dhalinyarta ani sheeg maayo dhalinyarta.
Asxaabta xagga dhidhiib waye. Raalahaw.
Ma caadi waaye, caadi waaye, waxaas adiga waa ka baxaysaa, ma fahamtay? Asxaabta inuu ku dhibaan waa loo baahan yahay. Baati gangi hata maxaa lagu dhib waaye?
Adi baanti geeg maanta dhan ay ku wadaaye. Taas kor uga baxo.
Waa ku leedahay, waa ku qurxunta mayno.
Yaa?
Waa ku qurxunta mayno.
Anigu ku faraxsana baanti geegnimadeeda haddabad adigu ii bixisay mugtahay. Baanti geeg adi waxaa rabtid buu u qaado.
May adiga anigo waa sa wax u qaadanaa adi Sheekh Sharmuud waaye niyo anima ugu bilowdeen niyo reer commerce dhibloyaal waaye. Sheekh Sharmuud waa ulaa gabadha wax ma weydiino ilaa hadda waa u xirxirinaya dhibka dhaafa idhageyso miyaa kuu sheegaa. Horta ninka ragga ah oo garaadka leh waa inuu gabdhaha madaxa u salaaxi karaa, ma fahamtay? Gabdhaha wuu ilaalin karaa, soo maha? Ninka ragga maaha ninka gabdhaha ka oosiiya. Hadduu ka oosiiyana oohin ha uga oosiiyo aysan dhibaato u geenin, aysan dhiig ugu imaaneyn, laakiin oohin mataqaana ka waa iskugu oosii karaan.
Madaxii waxaa haysa alfa.
Intaa dunida saaran mataqaanaa weligaa alaha mataqaana ma lagu dilay?
Ma lagu dilay?
Ha.
Aabbaha iyo hooyadii bay dileen.
Wax ka baxsan, wax ka baxsan inuu ku dili karo ma aaminsantahay?
In lay dili karo?
Ha.
Macnaha dilitaan maxaa ka wadaa?
Yani dilitaan adiga dhibaato aa kuu keenayn oo adiga eed aada ku lahayn, qofna uusan wax kugu gaarsiinin, inuu ku dili karo ma aaminsantahay?
May, ma aaminsan.
Anigu waa aaminsanahay, ka waran inuu mataqaanaa macalinkaa ku dilo, ma aaminsin macalinkaaga dugsiga?
May, macalinka dugsiga of course, laakiin kaas dee adigaaba khalad kale. Macalinka dugsiga waxbuu ku barayaa, xaq buu leeyahay inuu ku dilo.
Okay, ninkaaga inuu ku dilina?
Ninkaaga muxuu ku dilaa? Sababtu ku dilay maxaa tahay?
Haddaad madax adag tahay.
May, ma xitaa haddaa madaxaaga af Soomaa afka la isku fahmaa mugtahay. Dilitaan meesha maxaa keenaya?
Laakiin mararka qaar wuu ku dili karaa, anaa ku dhahay.
Maya, may dilay, gacan may taabsiinay.
Ee dil waxaa jira mataqaanaa, dhegeyso, dil waxaa jira adiga dil aad u arkayn wuu jiraa wallahi. Adiga dil uma arkaysid, maba ogidba, laakiin waa lagu dilay.
Walaalo, shaydaanka iska naariyaa.
Hadduu iska barbaxso iska kaa dhufto, fiiri intuu kula qosqoslo maaragtay barbaxso mataqaanaa waxaa waaye isaan ku dhawo ku dilo maana.
Ee dilkay kala saaryaa, dilkaad u sheegaysa nima fahmayo, laakiin dilkan anu kasaya haddaad dhahdid dil, hadday igu dhahdid maya, wax dila meesha ma yaalo, laakiin aduu dilka sheegaysa ma ku fahmi.
Dilka aan sheegaya waxaa waaye wax kafta kaftan lagu dilaya, faham waaye maan wax kale ma ka wado.
Maykaas waa kaftan, kaas kaftan uu ku hadhay, kii kaftan waa kaftan, laakiin dilitaan markii la dhaho, markii oo madaragta labada qof isdagaalayaan waaye, ninna nin iyo naagina isku xoog maaha.
Ani kibir ahaa jira horta, sheega kaa sheekeenaya. Ani kibir ahaa jira, ma fahamtay?
Maxaa dhahday?
Aniga dugsiga aan ka ahaa jira kibir, ma fahamtay?
Kibilow.
Kibir, kibir mataqaanaa? Kibir.
Kibir.
Kibir mataqaanid? Kibir yani wax kibir qofka ka hooseeya macalinka, ka hooseeya macalinka ka hooseeya, ma fahamtay? Macalinka camal u shaqeeyaano oo dugsiga.
Chef de classe baan dhahnaa amba délégué baan dhahnaa, okay.
Maxaa dhahdaa? Chef de classe?
Chef de classe amba délégué.
Wallahi cunug, wallahi cunugkan cunug wax baratay balse u dhahaysa chef de classe tan waa iwaashaani. Dhegeyso, assistant teacher, okay. Ma dugsiga wax soo bixiseen? Kuwa waxay soo qoreen assistant waxaa teacher waay, dugsi waaye assistant ma loo. Anaga waxaa dhahnaa kabiira dhahnaa, dad Soomaali nahay, ciyaal Xamra dhahnaa, kabiira dhahnaa.
Macnaha marka oo classka dhiganaysid, adigu waxaa tahay ardayga macalinka iyo ardayda u kala dhexeeya.
La sokeeya oo u dhexeeya.
Ya, kaas wani kuu sheegay. Marka dugsiyaasha hoose aan dhigano, chef de classe baa lasoo dhahaa. Marka dugsiyaasha sare ee jaamacadda la dhiganayana, délégué baa la dhahaa.
Okay, dibelbedey. Oo hadda kadib mataqaanaa waxaaba qaadanaya midkiina qaadanaya kayga waan kasoo tegaabay dibelbedey. Hortaana waa garan bay. Maxaa dhahay? Kusoo celi dibelbedey.
Okay, délégué.
Delegey.
D.
Kuwa carabka ay go'ay haddaan raaco, kuwa carabka ay go'ay wallah haddaan raaco. Delegey. Delegey ma dhahay?
Ha, délégué aan dhahay.
Okay, delegey. Aniga hadda kadib reer Jabuuti ahaa. Waxaan ka ahay canfaraan ka ahaa, soo ma? Sarbeeb baa dhahay. Noolaa sarbeeb mooda. Yaa see wallahi kibir. Okay, gabadha see wallahi maahan. Yaa see wallahi maahan gabadho. Waxaan ku weydiinaa weliga allaha Jabuuti iyo Malaysia meel ahayn ma tagta?
Ma.
Faransiiska ma tegin?
Ma rabina xagga tago.
Gabadh waxaa u egtaa hadda ka hor aan ku arkay mataqaanaa Faransiiska 2017-kii, 17-kii, 2017.
Okay, maskagna.
Ha. Noolaasha xagga joogta mise familkaaga?
Wallahi ma ogi walaal, ani melihi. Aniga walaal anii eg ma jirto. Odaygaarta asxaabta ii soo qoray marka asxaabta ballan lahayn, so way sugooyaan. I think inaan kaa tegi doono.
Hay, may dhimana, caadi waaye. Asxaabta iska aad ma fahanti, iskala baashaal. Anaa asxaabtan kale iskala
Mar kale soo qabanayna insha Allah.
Waa isla joognaa, madax sare waa isla joognaa. Waa ku leedahay.
Habeen wanaagsan.
Waa is arki doonaa TikTok, waa la wada joogaa, ma fahanti.
Way dhan tahay. Okay, habeen wanaagsan.
I see you.